Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 12-ka Meey, maalin Isniin ah, 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ururka Xamaas oo sii deynaya la haysta Maraykana si loogu dhiirigeliyo nabadda iyo xasilooni gobolkaasi ka ahana qaada ka hor inta uusan booqan madaxweyne Donald Trump. Roobab khasaare geystay oo ka da'ay magaalada Muqdisho. Xabajoojin aan lagu adag ku taagnayn oo maalintii labaad ka dhex oosan Hindiya iyo Bakistan. Haddaba raje intee leg ayaa laga qabaa in xal loo helo arrimihii xiisadda kiciyey?
Hal ilaa hadda laga gaaray ma jiro, laakiin jidkii baa la hayaa. Hadda waa bilow. Saacadaha maalmaha soo socda waxaa la filayaa in si diblomaasiyadeed loo wada hadlo.
Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Shiinaha iyo Maraykanka oo sheegay inay horumar la taaban kara ka sameeyeen wadahadallo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka dhanka ganacsiga iyo canshuuraha ee dhex yaalla. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha Premier League iyo kooxaha hiigsanaya kaalimaha sare ayaad sidoo kale maqli doontaan. Intaasoo dhanse waxaa ka horeynaya warkii dunida. Waxaa noo warramaya saaka Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Liiban. Xamaas ayaa sheegtay inay sii dayn doonto lahayste Israa'iili ah oo sidoo kale haysta dhalashada Maraykanka oo lagu magacaabo Edan Alexander, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah oo ka dhaca Qasa, loona oggolaado dadka Falastiiniyiinta in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Ku dhawaaqista ayaa timid maalmo ka hor booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku tegayo Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka jawaabay soo jeedinta Vladimir Putin ee ah in wadahadallo lagu qabto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wadahadalladaas oo u dhexeeya labada dal, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in halkaasi uu si shakhsi ah kulan ula yeesho madaxweynaha Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa si lama filaan ah u soo jeediyey in wadahadallada Ruushka iyo Ukraine lagu qabto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalinta Khamiista, balse Putin ma uusan caddaynin inuu isagu ka qaybgeli doono wadahadalladaasi. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa labaduba sheegay in horumar laga sameeyo wadahadallada ganacsiga ee ka socda magaalada Jinefa, kuwaasi oo lagu doonayo in meesha looga saaro dagaal canshuureedka wax u dhimi kara dhaqaalaha labada dal. War-saxaafadeed wadajir ah oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya ayaa la filayaa in la soo saaro Isniinta maanta. Mas-uuliyiinta Bisha Cas ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in koob waa in 23 qof lagu dilay gobolka Benue kadib rabshado cusub oo halkaasi ka qarxay. Iska horimaadyada rabshadaha wata ayaa tan iyo bishii Abriil ka socday gobolkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya reer guuraaga xoola dhaqatada ah ee la yidhaahdo Fulani iyo beeraleyda badankoodu Masiixiyiinta yihiin ee halkaa ku wada dhaqan. Ugu dambayntiina, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wadahadallo laleh qoyska boqortooyada Qatar si ay u helaan diyaarad raaxo oo weyn oo la sheegay in inta lagu guda jiro booqashada soo socota ee madaxweyne Trump uu ku tegayo dalkaasi uu adeegsan doono. Waxaa la sheegay in diyaaraddan uu ku bedeshay markaasi diyaaradda inta badan uu isticmaalo ee Air Force One loogu magacaabo ee Maraykanka. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Liibaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa kaasi oo noo warrameeyey. Aan ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa lagu wadaa inuu maanta sii daayo lahayste u dhashay dalka Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu yahay muwaadinkii ugu dambeeyey ee Maraykan ah ee nolol ku hayaan. Lahaystahan oo sidoo kale haysta dhalashada Israel ayaa sii deyntiisu waxay qayb ka tahay dadaallo lagu doonayo in mar kale xabajoojin la dhex dhigo Israel iyo Xamaas. Xasan Sheekh Cumar ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dagaalka 7dii bisha bilowday waxaa xagga Bakistan la odhan karaa uu ku naf waayeen dad.
Waa tahay.
Raalli ahaada dhegeystayaal, codkaasi waa soo socda, laakiin Xasan hay.
Liibanow, waad mahadsan tahay. Go-aankani waxa uu yimid ka hor booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegayo Bariga Dhexe.
Oo la filayo in Talaadada uu dhaco booqashadaasi ay dhacdo. Xamaas waxay sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay fududaynta heshiis lagu ogolaanayo gargaarka bini'aadanimo in la geeyo Qasa. Waxa ay Qasa go'doon ku jirtay oo Israa'iil ay go'doon gelisay 70 maalmood. Horey sargaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa BBC da ugu sheegay in kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ay wadahadallo toos ah la leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maraykanka ee ku sugan dalka Qatar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu sheegay, Libanow, in Maraykanku uu ka warbixiyey qorshaha Xamaas ee ah in lasii daynayo Alexander, ninkaasi haysta dhalashada Israa'iil islamarkaana kasoo jeeda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in kulan kale oo u dhexeeya, waa sargaalka sare oo Falastiiniga ah oo markaasi xogogaal u ah wadahadallada, ayaa BBC da sidoo kale u sheegay in hadalka Xamaas uu ahaa mid muujinaya rabitaanka wanaag ka hor imaatinka Trump. Waxa uu sheegay in kulan kale oo u dhexeeya Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha la qorsheeyey in uu dhaco aroorta hore ee Isniinta maanta ah si loo dhammaystiro hanaanka sii deynta ninkaasi, taasoo u baahan doonta, baa layidhi, hakinta kumeel gaar ah ama hakin kumeel gaar ah oo ah howlgalka militari ee Israa'iil iyo joojinta duqeymaha cirka inta lagu guda jiro wareejinta ninkaasi. Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey sii deynta Alexander. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku tilmaamay war weyn iyo tallaabo muujinaysa daacadnimo. Alexander oo ku dhashay Tel Aviv, Israa'iil, balse ku barbaaray gobolka New Jersey ee Maraykanka, waa 21 jir, waxaana uu u adeegaya, baa layidhi, cutub ciidan ah oo qaas ah oo ku sugan xadka Qasa xilligii marka afduubka uu dhacaya oo ah 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Xilligaasi waxaa la afduubtay 251 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, iyadoo sidoo kale ay jireen dad badan oo markaasi ama dad kale oo wax soo gaaray ama khasaara uu soo gaaray. Marka arrintan waxaa la leeyahay waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo xaaladda Israa'iilna aynu ognahay inay tiri waan ballaarinaynaa duulaanka Qasa. Xamaas marka waxay rabtaa inay ka hortagto arrimahaasi, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Maraykanka wararku waxay sheegayaan inuu ka niyad jabay Israa'iil marka la eego go'aanka ay taagan yihiin, maadaama Xamaas hadda ay u muuqato inay furfurtay oo ay doonayso inay sii dayso ninkan Maraykanka ka soo jeeda asalkiisu, isla markaana ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in xabadda la joojiyo, dadka kalena laga sii shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa Israa'iiliyiinta ah.
Marka taas micnaheedu waxay tahay Xamaas waxay kubad ciyaarayaan oo ah maadaama sida muuqata aysan isku fiicnayn Trump iyo Netanyahu, inay iyagu dhinacooda iska dhisaan, isku muujiyaan inay diyaar u yihiin.
Libano, sidaasi ayay u muuqataa. Dabcan siyaasaddu hadba markii meeshay u liicsan tahay ama laga fahmo in dantu ay ku jirto ayaa loo wada aadaa. Marka waxaad moodaa xilligan oo Trump uu booqanayo Bariga Dhexe, Israa'iilna ay horey ugu hajimtay inay ballaarinayso duulaankeeda Qase oo ay rabto inay Qase qabsato oo dadka laga raro weliba halkaasi, ayaa waxaad moodaa Xamaas in iyaduna dhinaca kale ay doonayso in halkaa aan la aadine xabad joojin rasmiya la wada gaaro, gargaarka dadka la gaarsiiyo. 70kii maalmood ee lasoo dhaafay dadka reer Qasa waxa ay ku jireen go'doon ay Israa'iil gelisay. Arrintaasi Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarku waxay ku tilmaameen dembi dagaal iyo in gaajada dadka loo adeegsanayo hub. Israa'iil sidoo kale waxyaabaha laga hor yimid waxaa ka mid ah oo hay-aduhu ay ka hor yimaadeen inay tiri gargaarka waxaa gaarsiinaya shirkado gaar ah, taasi oo hay-aduhu ka dhaga adeegeen oo ay arkeen inay tahay wax aan sax ahayn iyo waddo aan loo mari karin gargaar gaarsiinta dadka Falastiiniyiinta ee ku dhibaatoonaya marinka Qasa iyo guud ahaan Qasa. Marka arrintan waxaa lasoo baxaya in Trump uu la dhacsan yahay qaabka hadda Xamaas ay wax u wado iyo sida ay doonayso, halka Israa'iilna ay soo baxayaan inuu ka niyad jabsan yahay oo la doonayo in labada dhinacba ay markaas diyaar u noqdaan in xabadda la joojiyo, isla markaana heshiis xabad joojin ah oo rasmiya la gaaro.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo wararka u dambeeya ee la xiriira Xamaas oo sheegtay inay sii deynayso maxbuus amaba la hayste Maraykan ah, marka si looga hordhaco booqashada bariga dhexe ku imaanayo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddana Asia.
Xabajoojin aan lagu adag ku taagnayn ayaa maalintii labaad dhex taalla dalalka Hindiya iyo Bakistan, kadib markii dagaal khasaare badan geystay oo labada dal uu dhex mara toddobaadkii lasoo dhaafay. Dagaalkuoo marka hore ku bilowday rasaas la isku weydaarsaday diilinta kala barta labada gidi ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir ayaa markii dambe ku fiday dhulka ku teedsan soodinta labada dal. Walow ay xabaddii istaagtay kadib waan waan caalamiya, haddana weli waxaa taagan xiisad laga cabsi qabo inay dagaal buuxa u xubsiibato xilli kasta. Haddaba xaaladaha ku gadaaman colaadan gaamurtay iyo u dhexaysa Hindiya iyo Bakistan iyo rajada laga qabo in xal waara loo helo, waxaan ka waraysannay Cabdulaahi Xaaji Daa'uud Warsame oo horey safiir ku-xigeen uga soo noqday safaaradda Soomaaliya ee Bakistan, sidoo kalena wax ka qora arrimaha gaashaandhigga. Wuxuuna isagoo ku sugan magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Kanada u warramay weriye Duraan Xasan Yare.
Dagaalka 7dii bisha bilowday waxaa xagga Bakistan la odhan karaa oo ku naf waayeen dad kor u dhaafaya ilaa saddex
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Iyo 30 qof oo rayid ahaa. Jawaabtii Bakistan isla maalintaa ay celisay iyadna waxay sheegtay inay ilaa 50meeyo askari oo militariga Hindiya ay ku dishay, ilaa shan diyaaradoodna ay dhulka soo dhigtay. Marka isku geyn adugu dad ilaa 60meeyo labada dhinac ama ilaa 80meeyo ku dhow baa la sheegay, laakiin dhaawacu sida la moodayo khatartu uma aynay ahayn marka la eego hubka iyo technologyga la adeegsaday.
Maxaa sahlay ama khasbay in xabad joojin deg dega la gaaro? Yaase sabab u ahaa xabad joojintaas?
Xabad joojinta horta adduunyadu qayb weyn ayay ka qaadatay. Labada wadanba nuclear power weeye. Dagaal conventional ah oo magaranaysaa ay wadagalaanna waxaa la ogyahay inuu ku dhammaan karo dagaal nuclear oo ku dhammaan karo. Sidaa awgeed adduunyadu mas'uuliyad ayay iska saartay in hawshaa la joojiyo oo la baajiyo inuu dagaalku sii dheeraado. Waa la odhan karaa wadamada Turkiga iyo Sacuudi Arabiya qayb weyn bay ka qaateen oo ay hawsha ka galeen. Maraykanka marka hore isagu iska yar riixayay, marka dambe waxaa sida uu sheegayba Trump, madaxweyne Trump siduu sheegayba, ay iclaamiyeen inay labada wadan aqbaleen inaynay dagaalka sii wadin oo ay halkaa ku joojiyaan. Waxaana la odhan karaa waxay arrintaasi timid markii Bakistan ay ka jawaab celisay, taasoo runtii la wada filiyey inay sida ay la sheegay ay u dhacayso ee Bakistan jawaabayso.
Ka sakow in xabadda la joojiyey, maxaa xal ah oo laga gaaray arrimihii dagaalka dhaliyey?
Hal ilaa hadda laga gaaray ma jiro, laakiin jidkii baa la hayaa. Hadda waa bilow. Saacadaha maalmaha soo socda waxaa la filayaa in si diblomaasiyadeed loo wada hadlo. Durano, 19kii dagaalkii dhacay kadib wax xiriira oo labada wadan u dhexeeyey ma jirin oo diblomaasiyadeed. Hadduusan diblomaasiyad jirinna meesha wadahadalku macno yeelan maayo.
Hindiya waxay sheegtay in ay ka baxday heshiis dhanka wadaagga biyaha webiyada ah, tallaabadaas oo dabcan Bakistan laftigeedu ay ka carootay. Caqabad intee la-eg ayuu go'aankaasi ku noqon karaa nabad la gaaro?
U malayn maayo inuu nabad dhacayso iyadoo aan heshiiskaasi la meelmarinu sidiisii aan u socon. Haddii dib aan ku yar celiyo, webigaas ama Indus River la yidhaho waxaa inta badan quuta 200 oo milyan oo Bakistan ah oo energy ka soo saara oo beerahooga ku fasha oo caba oo filter ka sameeya. Marka waxa weeyaan waa nolosha Bakistan in webigaasi uu istaago. Marka Indiya u malayn maayo inay ku adkaysan doonto inay jidkaa marto. Hadduu jidkaasi ay ku adkaysatana, sida Bakistan ay u iclaamisay horeba, waa dagaal.
Waa tahay. Ma aha markii ugu horreysay oo labada dal uu dagaal dhex maro. Maxaad isleedaha wuu ku cusbaa dagaalkan hadda dhex maray oo uu uga duwanaa dagaaladii horey Bakistan iyo Hindiya u dhex maray?
Waxa ku cusub waxa weeye in technologyga lagu dagaalamayay qayb oo ka ahaa in dagaalku uu socdo. Waxaad arkaysaa in diyaaradaha lagu dagaalamayey ay labada wadanba aanay lahayn. Waa laga yaabaa inay mid ka mid a Bakistan qayb ka maalgashatay, sida GF-17 diyaaradda la yidhaahdo, laakiin waxaa la hadal hayaa dhanka kale in ay dagaalameen technologygii China Iyo wadamada galbeedku markii u horreysay muddo dheer.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi, raje intee leeg ayaa laga qabaa in xal waara laga gaaro xiisadan dagaal ee u dhexaysa Hindiya iyo Bakistan?
Rajadu aad bay u yar tahay sababo dhowraba awgood. Waxay u yar tahay waa kowe, marka u horeysa dee iminkuunbuu bilowday xabad joojintu. Waxaa la mamnuucay oo heshiiska meelgaara laga gaaray in aanay labada wadan hub culus iyo mid fudud midna isticmaali karin, iyadoo weliba lasoo sheegayey in meelaha qaarkood ay heshiiska kadib xataa ay wax dhacdhaceen. Talabaad waxa weeyaan, labada wadan waxay isku hayaan dhul ballaaran oo Kashmiir ama Jammu and Kashmiir la dhaho ay isku hayaan. De dhulkaasi wuxuu u baahan yahay xal in laga gaaro oo la dejiyo arrinta dhibaatada dhulkaa meesha taalla. Marka ma jiro rajo ballaaran. Waa laga yaabaa in si diblomaasiya si ku meel gaara sanado dhowra wax loo yar joojin karo, laakiin mustaqbalka fog may. Halkaa waxa weeyaan waxaa taaleen weli dhibaato, waana suuragal inay isku soo laalaabtaan.
Kaasi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, waxaad dhegaysanayseen Cabdulaahi Xaaji Daa'uud Warsame oo u warramaya Duraan Xasan Yare. Haatana Muqdisho. Roob saacado badan da'ayey ayaa dhaliyey daadad xooggan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo waxyeelo soo gaartay jidadka magaalada qaarkood, roobkaas oo Sabtidii ka da'ay magaaladaasi. Haddaba khasaaraha noocan oo kale ah marka uu yimaado, maxay tahay in laga barto? Injineer Bile Maxamuud Dhoore waa khabiir ku takhasusay dhismayaasha iyo qorshaynta dhanka magaalooyinka, kana howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinay waxa laga baran karo dhibaatadan iyo caqabadaha hortaagan in la maareeyo biyaha soo rogmada marka roobabku ay da'aan sidaan oo kale. Waxaa wadhistay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Dhibaatooyinkani horta way soo noqnoqdeen. Dhibaatadan waxaa sababa kow horta nidaam la'aan oo biyo mareenkii magaalada ay lahayd ama drainage systemkii, sidoo kale wadooyinkii oo aan markaa hagaagsanayn. Meelaha qaarkoodna haddii biyo mareyn ay jiri lahaayeen, qashin xanibay xanibaado. Magaalada waxaan joognaa magaalo Muqdisho oo ayada kor u dhismayso oo aad u dhismayso. Dhismaha marka tirada badan magaalada markeedii hore aysan lahayn wuxuu abuura ayadana caqabado kale, dhismihii dhadheeraa iyo tirada dhismihii oo sii badanayo. Sidoo kalena waxaa magaalada aad u dhismaayo wadooyinkii oo interlogyadii, wadooyinkii oo carada ahaan jiray ama dadku waxay ka dhisayaan wadooyin oo walkways oo interlock ay ka dhisayaan. Biyihii kasoo rogmaday waxay isugu imaanayaan wadadii mainka ahayd isugu imaanayaan. Wadadaasna uma diyaarsana marka drainagekii, biyo mareenkii markeeda hore uma diyaarsana. Marka waxaa dareemaya magaaladii waxaa plan urban plankia wuxuu u koraya marka si ka duwan qaabkii wadadii ay u naqshadaysneed, si ka duwan u koraysaa. Marka korriimada magaaladana qayb ayay ka tahay caqabadaha hadda jira. Sidoo kale waxaa jira isbedelka iyada markaas cimiladana saameyn way ku leedaho. Roobabka hadda da'ayo way ka xoog badan yihiin kuwii hore u da'i jiray marka.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in waxaan oo dhan ay sal u yihiin qorshaynta qaabka magaalaynta. Marka inta aad ka warqabto, marka dhismayaasha waaweyn ama kuwa caadiga ah laga dhisayo magaalada Muqdisho, ma jira qaab loo maro oo qorshayn iyo ah in dhibaatooyin ka imaan kara marka hore la darsintan dhismayaashaasi la dhisin?
Dhismayaasha intaan la dhisin in la daraaseeyo oo marka laga soo tago urban planki magaalada ay dowladda ay saartay, waxaa jira wadankan factor weyn oo muhiima ka maqan oo la dhihi jiray habraaci dhismaha, National Building Codekii ka maqan. Sidoo kale siwreejida ka maqan. Qof walba marka guri, laba guri oo isku dhegan, waxaad arkaysaa qaabka ay biyaha u socdeen inuu mid caqabad ku noqonayo uu ka dheeraanayo, ama jaranjaradii laga fuulayo uu ka dheeraanayo. Marka qaabka haddaan jirin habraaci dhismaha, hadduusan jirin, caqabadaha biyaha iyo siwareejyada ka jiro iyo biyaha soo rogmanayo inta badan way jirayaan. Marka waxaa la rabay hal labeel in la wada raaco meesha laga rabay. Qof walba marka uu isleeyahay qofka kale ka dheeraa gurigaaga, xataa dadka oo naafada xataa meelaha ay ka korayaan guryaha qaarkood laga tagaa. Marka drainagekii dhan waxaa halaabaysa qaabka ay biyaha u socdeen. Waxaa laga yaabaa guri drainage xaafad dhan biyo kasoo socday inuu hal guri caqabad ku noqdo oo dib u celiyo. Nin walba marka gurigiis inta ka horeyso oo wuxuu dhigaa interlock, interlockkaasna labeel ma saaro. Marka waxaa imaanaysa marka in meelaha qaarkood ay biyihi isku soo noqdaan. Marka haddaan la helin marka habraac sax ah oo lagu dhiso wadooyinka iyo laynka oo ku xiro drainageka ku xiraayo, haddaan la helin, waxay ahaanaysaa marka inay caqabadan mid taaganay noqonaysaa. Qayb waxay qayb ka ahaanaysaa caqabadaha wadada weyne mainka burburinaya ka mid ahaanaysaa.
Waxaad ka hadashay in interloga waddooyinka loo yaqaano oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho inay qeyb ka yihiin in biyuhu ay soo rogmadaan oo ay isugu yimaadaan markaasi meelo godan. Arrintaas Marka laga yimaado, ma jiraan dhibaatooyin kale oo sababi kara in biyuhu ay magaalada ku soo rogmadaan oo ay dhibaatooyin ka geystaan xagga dhismayaashii waddooyinka?
Way jiraan horta, Aadan. Interlocka naftarkiisa bilicuu magaalada kusoo kordhiyay, caqabad ma ahan. Waagii hore markayna magaalada biyaha intaa leeg ma jiri jirin oo dhulka carriga dhuuqi jira soomaha biyaha. Interlocki marka lasoo kordhiyey, waxaa la rabay drainagekiisa inuu wato asagii. Interlocki marka biyihii uu soo rogay, wadadii weyneedu kusoo rogaa wadadii weyneeda. Marka wax allaale wixii biyaha marka lasoo keenay oo drainagena u baxsanayn, halkaasi caqabada ka timid. Caqabada kale ee taagan waxay tahay shirkadaha oo korontada iyo biyaha ka shaqeeyo waxay sameeyaan wadada weyn ay jaraan. Markay jaraan meeshaas maintenance saxa ma siiyaan oo si wadadii ay u wada socoto. Marka ayadan meelahaas qaarkood markay baabuurta cabaar ku socdaan, ayadan caqabadaha ka dhalato oo fuqfuq wadooyinka ku keen inay fuqaan, oo markii biyahan ay hoosna hadhow inta ka galaan ay wadadii dhan markaas laamiga uu markaas u wada rafacmo. Waxaa kaloo saameyn oo hadda oo iyadana ku leh meelaha qaarkood, meelaha ay qaraxyada ay ka dhaceen oo godka noqdeen oo kale, inay laamigii uu wiik uu ka noqdo. Marka daad xoog badan markuu ku yimaadana iyadana ay burburtana way dhacdaan. Marka meelo dhowr ah oo markaas.